Kulan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan wararkayga. Qodobada aan idinkugu heyna waxaa ka mid noqonaya gobolka Awdal oo markaan loogaga dhawaaqay kacdoon ka dhan ah maamulka Somaliland, iyo sidoo kale in gobolkaasi uu yeelan doono maamul u gaara. Maxay tahay sababta xilligan kacdoonka magaalada Boorame ka bilowday? Waan idinla wadaagi doonaa hadal dhinacyo badan taaban ay u ujeediyey Suldaan Wabar oo uu kaga hadlayo xaaladda guud ee gobolka Awdal. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga helnaa. Muqdishona mar kale waxaa ka dhacay duubabka dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo dhigay dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo maamulka Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga haynaa dhacdooyinka waaweyn ee caasimada ka dhacaya. Qodobada kale ee wararkayaga waxaa ka mid noqonaya oo ku jira Somaliland oo bilowday wadahadallo hoose oo ay la yeelanayso dowladda dalka Sacuudiga kadib hadalkii wasiir Axmed Macalin Fiqi. Maxay tahay cabsida xilligan maamulka Somaliland uu wajahayo? Waan idinla wadaagi doonaa haddii Allaha awoodda leedmo. Qodobada kale ee wararkayga ku jira waxaa ka mid ah afhayeenka Xuutiyiinta oo mar kale si cad u sheegay in guud ahaanba Somaliland iyagu si rasmiya ay u duqeyn doonaan. Qodobada iyo wixii noogu soo kordha ayaan rabnaa, saaxiib yaal, inaan idinkula wadaagno wararkayga. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir oo bartayda subscribe inoo saara. Mahadsanideen. Wararka laga helayo magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa waxay sheegayaan in guud ahaanba halkaasi uu ka bilowday dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo looga soo horjeedo maamulka Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo kacdoonkana ay markaan qayb ka noqdeen odayaasha dhaqanka. Suldaan Wabar oo ka mid ah dhaqanka ee gobolka Awdal ayaa si cad waxa uu sheegay in guud ahaanba ay ka hor yimaadeen oo ay diidan yihiin maamulka Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana dhowaan la dhaqan geli doono dhalinyarada la magac baxay Waraf Gaanga, kuwaas oo uu sheegay in la qaramayn doono, islamarkaana hub iyo sidoo kale saanad kale oo ciidan lagu wareejin doono. Waxa uu tilmaamay Suldaan Wabar in guud ahaanba maamulka Somaliland iyagu ay ka dhigeen gobolka Awdal meel iyagu sida ay rabaan ay ka samaystaan, waana sababta keentay, ayuu yidhi, in guud ahaanba kacdoonkan mar kale dib loo bilaabo. Boorame hadda waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ku aadan sidii guud ahaanba maamulka Somaliland mar kale la isaga dulqaadi lahaa, isla markaana magaaladaasi dib looga bilaabi lahaa kacdoonka looga soo horjeedo Cabdiraxmaan Ciro oo horey dhowaan magaaladaasi kaga dhacay. Wadahadallo ayaa ka dhacay magaalada oo odayaasha dhaqanka qaarkood lagu qanciyey in guud ahaanba dhalinyarada ay joojiyaan dhibaatooyinka ay wadaan. Qaarkood waa la xiray, markii dambese waawaan ayaa lagu sii daayay. Hadda mar kale dhalinyarada Warafgaanka ayaa la sheegay in guud ahaanba ay si rasmiya iyagu u bilaabi doonaan kacdoonkooda ku aadan sidii guud ahaanba looga soo horjeesan lahaa maamulka Cabdiraxmaan Ciro.
Waxaan halkan ku qabananaa bayaan, bayaankaasoo aan doonayno inaan gaadhsiino beesha caalamka, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, dowladaha Geeska Afrika, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Soomaaliyeed. Bayaankaasi oo ah bayaanka midnimada, aayakatashiga iyo badbaadinta gobolka Awdal. Waxaan maanta si rasmi ah halkan ugaga dhawaaqaynaa shaacinta urur halgan. Ururku waa urur ay hogaaminayaan hormoodka iyo siyaasiyiinta gudaha gobolka Awdal jooga. Waa urur halgan oo ujeeddadiisu tahay xoreynta gobolka Awdal in laga xoreeyo maamulka Somaliland. Magacaygu waa Cabdirasaaq Sheekh Maxamuud Aw Xasan, loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha ururka halgan ee aanu hadda bayaankiisa akhriyayo. Waxaan si rasmiya u shaacinayaa magaca ururka oo ah Midowga Kacdoonka Awdal, oo midaynaya dhammaan ree Awdal, qolqoljoog iyo qurbajoogba, dhammaan halganadii hore, halgankii hore ee Awdal State ee marxaladaha kala duwan soo maray, halgankii Awdal Movement, halgankii u dambeeyey ee kacdoonka jiilka dhiigga cusub ee Waraf. Kadib markii aan aragnay, aan u soo joognay tacaddiga iyo xasuuqii 5-tii bisha ilaa 7-dii bisha ka dhacay magaalada Boorama, sidii loo wajahay xalkii dadkii la xasuuqay iyo Waraf iyo dadkii dhaawacmayba. Waxaa kaloo u soo joognay oo markaan waxaa kale oo u soo joogay, waxaan go'aansannay markii aan eegnay 34-kii sano ee ay Somaliland jirtay, ree Awdal, reerka walaalaha ee reer Sheekh Isxaaq, oo sideed odayoo.
Mataqaanaa uu dhalay Sheekh Saxaaqa, sideeduba way waalayihin. Maradun baanu ku haynay. Waxa weeye wixii aanu marada intaa ku haynay waxay u qaateen inaananu anagu danteeda garanayno. Sidaa daraaddeed annaga oo aniga oo ka mid ahaa siyaasiyiinta maamulka Somaliland, ahaana guddoomiyihii koowaad ee ururkii Tala Wadaag ee ururadii hadhay, waxaan halkan markaa aan ku caddaynayaa bayaanka soo baxay, bayaankaan akhriyayo oo ka kooban inaan gaadhsiiyo dhammaan cidda ay khusayso. Kadib wadatashi muddo socday oo ay Raawdal yeesheen, waxaan go'aansannay in midnimada dhuleed, madax bannaanida Soomaaliya tahay muqadas iyo lama taabtaan. Number 2, in gobolka Awdal yeesho maamul u gaar ah oo hoos taga dowladda federaalka Soomaaliya, kadib marka uu ururkayagu halganka uu galo ee uu xoreeyo ee ay suurtogeliyo marxalad ay dadkayagu ku tashan karaan, maamulna ku dhisan karaan. 3, ururka Midowga Kacdoonka Awdal oo ka kooban garab siyaasadeed iyo garab military oo ahaado dalladda guud ee xoreynta gobolka Awdal. In ururka Midowga Kacdoonka Awdal sugo guud ahaan amniga gobolka. Ururkani waxa uu taagan yahay waa urur diyaar oo ah oo go'aansaday inuu la galo halgan maamulka Somaliland, mid siyaasadeed iyo mid hubaysanba. Annagoo gobolka dhex joogna oo halgankayagu noqdo halgan gudaha laga hago, laga howlgalo oo waxa weeye ummadayadana lagu mideeyo. Intaa markaan ka imaado oo ah bayaanka aan u akhriyaynay ee uu soo saarnay annagoo ah anigoo ah guddoomiyihii ururka Midowga Kacdoonka Awdal, hal fariinaan raacsanaya oo ku socota tolkay Gadaguursi. Gadaguursi waxaan u sheegayaa maanta halka dagaalku ka dhacayo ee la isku haysto ee xuduntii waa gobolka Awdal wey ee lagu dagaalamayo. Muhiimadda ay leedahayna ay adduunyadu garanaysa, laakiin inagu aan garan laanahay. Waa gobolka keliya ee afar ceel oo shidaali ku yaallaan. Waa gobolka muhiimadda Baabal Mandab ee adduunyadu ay isku haysato, waa gobolka Awdal. Innaga waxaa laynaga dhaadhiciyey inay Berbera muhiim tahay. Berbera muhiim maaha. Waxa muhiimkahay waa marinka Baabal Mandab. Ilaahayna halkaa inagu ina dhigay. Markhaatuun ahaan mayno, dadun taladeennoo daba joogi mayno. Maalinna walaalaheen Ciise laynagu sii jeedin maayo. Maalinna ina iyadoo layna laayey oo dhallinyarteennii la laayey, ma jirto reer 3 cisho gudahood 214 qof lagaga dhaawacay. Maanta haddana xaaladoodii sida loola meeraysta aan arkano. Sidaa daraaddeed tolkayo, maalinba system sii dhacayaad ku dhigtaan. Waxaan halkan idinku baaqanaa inaad halganka dhiigga cusub u diyaargarowdaan, aada isku diyaarisaan. Dhammaan dhallinta Wadhaf waxaan u soo jeedinayaa wixii aad raadinayseen annagaa wadna. Waxaan idiin diyaarinaynaa goobihii laydinku tababarayay. Waa inaad u diyaargarowdaan halgan habeen iyo maalina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa mahadsan yahay guddoomiyuhu Cabdirasaaq. Waxaan ku daray saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeye, maanta waxaan nasiib u helay Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo odayadii halganka ka mid oo isaguna maanta gobolka Awdal loogu yimid oo maanta Boorama nala jooga. Waa mid nasiiba oo wanaagsan. Waxaana aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa suldaanka. In badan buu dibadda joogay oo halkan ku jiray. Anigu oo Maxamed Aadan Suldaanihi waxaan ka mid ahaa dadkii Somaliland in badan ka shaqaynayay, dhisayey, wax ka soo qabtay, hadday tahay hannaankayga dimuquraadiyadeed iyo hadday tahay nabadaynteeda iyo hadday tahay dowladnimadeedaba. Waa quus baan ka joognaa maanta. Maamulkaasi waa quus. Waxay idna ayaan daraa 34 sano inaan namana annaga nala mida barino.
Annagay ceeb nagu tahay, ceebun calaynaa bay nagu tahay annaga. Si walba waanu la hadalnay, in la wada jiro waanu jeclay, waanu ku dadaalay, meel walba waanu soo istaagnay, xuquuqdayadaanu ka hadalnay, habeen dharaar baanu ka hadalnay. Laakiinse waxaa looga yaqaanaa maamulka Somaliland, qofka xuquuqdiisa ka hadlaya wuxuu u yaqaanaa qof meel kale laga soo diray ama terrorist ku ah nidaamka. Waxaana had iyo jeer eryada la isticmaalo ka mid ah meel baa laga soo diray noocaas. War wadahadal waxeennii waanu ku weynay, hadallo uu soo dhammaaday. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada gobolka Awdal ee maanta jooga, hadday tahay ganacsatadeedii, hadday tahay siyaasigeegaba, waar inaan inala mida 34 sanno intaynu baryaynay waynu barinay, dibna u baryi mayno. Waxaynu doonaynaa waxaynu gaar u leenahay, waxaynu gaar u leenahay. Haddaan weynay wadajir fiican iyo walaalnimo iyo isgarab ool, waxaan maanta ugu baaqaynaa maamulkaa jira inaanu nahay laba reero isgarab yaal oo ay noo dhaxayso xuduud beeleedkii Ingiriisku noogu yimid ee aa noogu yimiday gumaystihii caddaa. Intaasaanu ugu baaqaynaa. Waxaa kaloonu ku baaqaynaa halgan hubaysan, waxaanu ku baaqaynaa halgan siyaasadeed, waxaanu ku baaqaynaa halgan isxoraynaanu ku baaqaynaa. Waxaa kaloo fariinteeda labaad u diraya walaalaha iyo Ciisaan u diraya. Waxaa nasiib darro ah laba reer oo isku mid aynu nahay oo walaalaynu nahay, deegaan baa inaga dhexeeya, dal baa inaga dhexeeya, diin baa inaga dhexaysa, dhaqan baa inaga dhexeeya, dalashaa inaga dhexaysa. Intaaba inagoo inaga dhexayso, inuu ninka Hargeysa degan isaguna walaalkeenii ka dhigto labadeenna waxa ku ciyaaro oo uu ka dhigto sidii dibigii caddaa iyo dibiyadii laysku dilay oo madaxa isku hingeliyo. Maalinta uu dantiisa gaadhana uu isagu ka nabadda keenay noqdo. Yeeli mayna taa oo uuna yidhaahdo hubka dhiga, ma dhigayno, idinkuna ma dhigaysiin, annaguna ma dhigayno. Dhulka nin waliba intuu ku leeyahay ee Ilaahay dhigay buu ahaanayaa. Waxaan la hadlayaa wiilka Hargeysa ka yimid ee maanta halkaa joogay jir iyo fiqaade la socday ee ilaahu kaa la dhigo. Waruu la dhigayaa ma jirto, cadow aan adigaa hayne ma jiro, cid aan dhib wadin oo adigaan hayne ma jirto. Waxaanu maanta leenahay walaalahayo si nabada nagu dhaafa, si nabadgelyo ah oo reernimo ah. Ma doonayna maanta annagu reesha Isxaaq kuwa beegsanaya ma nihin, kuwa caayana ma nihin, kuwa cunfi u qabana ma nihin reesha Isxaaq. Laakiinse maamulkii waanu ku heshiin weyney, wax wada lahaasho waanu ku heshiin weyney, inaannu islahaano waanu ku heshiin weyney. Waxay ku soo waariday inuu isagu noqdo ninka jaangoynaya nabadda. Shalay baa ubadkayga lagu laayay Boorama. Anaa ugu jeclaa Somaliland.